Odayaasha Habar Jeclo oo ku shirayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxay si cad u xaqiijiyeen islamarkaana ay ceebeeyeen Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Odayaashan Habar Jeclo oo laga sugayay in ay soo saaraan go'aamo kala duwan oo la xiriira jifadooda iyo sidoo kale go'aanada deegaanada ay degan yihiin, ayaa ugu dambeyn waxa ay soo saareen go'aano u muuqda in loo yeeriyey oo ay naflacaariga SNM si weyn gacan uga geysteen. Qaar ka mid ah odayaashan ayaa isku khilaafay war murtiyeedka la soo saarayo iyo saameynta Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay ku leeyihiin, waxaana si weyn dhinacyadu ay isku fahmi waayeen tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah ee la xiriira xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan. Odayaashan ayaa ku kala tegay kulankii magaalada Burco. Ugu dambeynna qayb ka mid ah odayaashii shiraysay ayaa soo saaray war murtiyeedkii Muuse Biixi uu soo xarxariiqay oo qodobo yaryar laga bedelay. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa ilaa iyo hadda aan soo dhoweyn kulamadan Habar Jeclo iyo qodobada ka soo baxay, waxaana la ogaaday sababta rasmiga ah ee Muuse Biixi uu uga aamusay shirkii ay yeesheen odayaasha Habar Jeclo iyo sidoo kale sababta uu u soo dhoweyn waayey. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa la sheegay in uu ka carooday qodob ka mida kuwii uu rabay in loogu daro warmurtiyeedka oo odayaasha Habar Jeclo iyagoon isaga ku wargelin oo u sheegin ay gebi ahaanba meesha ka saareen, markii warmurtiyeedku soo baxayna uu ka waayey. Qodobkan ayaa wuxuu ahaa mid uu doonayay in uu isku muujiyo si uu cod u helo, jifadiisana bannaanka kusoo dhigo. Qodobkan waxa uu ahaa in odayaasha Habar Jeclo ay si rasmi ah ugu mahadceliyaan Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, iyo jifadiisa Habar Awal oo ay ku sheegayaan warmurtiyeedkooda oo ay ku sheegaan warmurtiyeedkooda inay ku garab istaageen dagaalka, islamarkaana ay meel adag uga soo baxeen. Balse waxay u muuqataa xaaladdu in si weyn ay isku beddeshay markii odayaasha Habar Jeclo ay iskhilaafeen. Khilaafkii ayaa qayb ka mid ah odayaashu gebi ahaanba ay shirka isaga baxeen, halka qaybtii shirka ku jirtayna ay u arkeen in tani ay ceeb ku noqonayso haddii ay sii daayaan, islamarkaana ay ka garheli doonaan, jifaduna ay raaci doonto odayaasha kala duwan ee shirkooda isaga baxay. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, Muuse Biixi Cabdi, ayaa marka uu akhriyay warmurtiyeedkan kana waayey mahadcelintii Muuse Biixi oo isaga ah iyo hogaankiisa kale ee naflacaariga SNM, iyo sidoo kale inay u mahadceliyaan jifada Habar Awal ee beesha Isaaqa, ayaa la sheegay in si rasmi ah uu gebi ahaanba isaga laalaabay warmurtiyeedkan. Muuse Biixi ayaa waxa uu ka soo horjeestay iskana diiday in uu xukuumaddiisa iyo madaxtooyadiisuba ay soo dhaweyso shirkan iyo waxyaabaha ka soo baxay. Waxaase la soo warinayaa inay socdaan kulamo kala duwan oo la doonayo in si rasmiya wax looga bedelo xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan Muuse Biixi iyo kooxdiisaba, sidoo kalena ay noqoto mid si walba meesha looga saaro caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu hadda ka indhalaabay dhammaanba shirkan iyo waxa ka soo baxay. Odayaashan ayaa waxay ku cadaadinayaan Muuse Biixi in shirka uu soo taageero soona dhoweeyo. Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ee nidaamka naflacaariga ah SNM, oo ay odayaashan Muuse Biixi u ballanqaadeen khilaafka labadooda ka dhexeeya inay meesha ka saari doonaan, ayay u sheegeen in loo baahan yahay in isagu dhankiisa uu soo dhoweeyo, islamarkaana uu sheego magaca maamulka naflacaariga ah ee SNM isagoo ka hadlaya in ay soo dhoweynayaan shirkan, bogaadinayaan, islamarkaana diyaar u yihiin inay qaataan go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee saameynaya shirkan iyo sidoo kale deegaanada iyo waxwada lahaanshiyahooda, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay noqonayso mid mar walba saameyn ku yeelanaysa deegaanka iyo noloshaba, islamarkaana dhinacyadu ay ka fakerayaan hadba go'aanada, tallaabooyinka, qorshayaasha iyo howlaha gaarka ah ee ay meel marinayaan. Muuse Biixi waxaa loo diray odayaal dhaqan, waxaana odayaashan ku jira qayb ka tirsan odayaasha Habar Awal. Habar Awal ayaana waxay doonaysaa in si kasta oo Habar Jeclo aysan iyaga ugu mahadcelin, haddana si ay cod uga helaan ay kasoo muuqdaan, kasoo garab muuqdaan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisuna ay soo dhoweeyaan shirkooda iyo wixii ka soo baxay. Balse hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ma ahan nin u soo jeeda in markan uu qaato go'aanada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha kale ee Habar Jeclo ay doondoonayso. Ilaa iyo xilligan oo maalintii ay gebageba tahay oo soo dhammaatay, habeenna la galay, warkanna uu soo baxay goor hore oo barqa ah.
Muuse Biixi kama hadlin, ma soo dhoweyn, waxaana socda kulamo kala duwan oo gudaha madaxtooyada. Muuse Biixi odayaashii la kulmay waxa uu sheegay in arrintaas uu go'aan ka qaadanayo, uuna la soo socodsiin doono inta go'aankaas uusan bannaanka u soo bixin. Waxa uu la kulmayaa xubno kala duwan. Saleebaan Gaal ayaa la soo wariyey in saacado ka hor ay isku arkeen gudaha madaxtooyada SNM, islamarkaana si cad uu ugu sheegay go'aanka uu qaadanayo iyo nooca uu yahay. Waxaana uu sheegay Muuse Biixi in uusan keliya u baahnayn Habar Jeclo iyo codkeeda, balse uu haysto codka kale ee reer Somaliland, islamarkaana uu rabo Habar Jeclo haddii ay rabaan dagaalka inuu ku garab galana in sida isagu uu wax rabo ay u sameeyaan oo uu noqdo hogaamiyahooda rasmiga. Haddii ay rabaan iyaga iyo odayaashoodu inay wax samaystaanna aysan arrimaha dagaalka kala hadlin, saad soo weydiisan, sahay soo weydiisan, wax tallaabo ah oo la xiriira arrimaha dagaalkana ay soo weydiisan. Muuse Biixi waxa uu weliba kusii andacoonayaa in ninka hogaamiye ciidamada naflacaariga SNM ee lagu magacaabo Nuux Taani uu yahay ninay ilmo adeer yihiin oo Habar Awala. Wuxuuna leeyahay Habar Awal meel walba ayay joogtaa. Anigu waxaan ahay ninkii dhammaa ee hoggaanka siyaasadda ahaa, saadka amri lahaa, wax walba oo dhaqaalaha ku baxayana amri lahaa. Wasiirkii maaliyadda waa isla aniga oo aniga ayaa haddana maamulaya halkaas islamarkaana amraya. Sidoo kale taliyihii ciidanka amarka siin lahaa waa isla aniga oo aniga ayaad iga sugaysaan inaan qaato go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira xaaladaha iyo wax ka beddelkooda. Taas ayaana waxay muujinaysaa mar walba inay diyaar u yihiin qaadashada go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo ka dhigaya in si walba saameyn ay ugu leeyihiin xaaladahoodu arrimaha kala duwan ee dul hoganaya. Naflacaariga ayaana marba mar ka dambaysa waxay tani ka dhigaysaa in la joogo go'aanka ugu habboon iyo sidoo kale xilliga ugu macquulsan ee si rasmi ah ay u qaadanayaan dhammaanba go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Habar Jeclo ugu dambeyn waxay soo saareen war murtiyeed aan raali gelin Muuse Biixi. War murtiyeedkan waxaa ka muuqday inaysan markan dagaal u diyaarsanayn, balse ay sheegayaan haddii ay ka fursan waayaan in dagaalka ay gelayaan. Ma jiro dagaal ay ka fursan waayeen, balse iyaga ayaa ah kuwa mar walba daandaansiga wata, walow haddana markii tallaabo loo qaado oo dharbaaxo adag lagu dhufto ay dib u cararaan oo aysan wax tallaabo ah qaadi karin. Naflacaariga qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda ayaa ka dhigaya in marba mar ka dambaysa xaaladdu ay uga sii darayso. Muuse Biixi iyo kuwa kale ee ag joogana waxaa laga la'yahay in wax tallaabo ay qaadaan, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay faraha uga sii baxayso. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa u muuqdaa inuu ka fakerayo hadda go'aankiisa rasmiga ah iyo sida uu usoo gabagabeynayo dhammaanba tillaabooyinka, qodobada iyo qorshayaasha kala duwan ee la xiriira xaaladaha gaarka ah. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM, Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale kooxaha kale ee la shaqaynaya ayaana tani ay saameyn weyn ku yeelanaysaa, taasoo ka dhigaysa in fashil iyo ceeb ay dul hoganayso. Yagoori TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.